Ah taliyaha aagga bari ee ciidamada militariga. Waxaan kale oo aada iyo aad aan ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka badda iyo maayarka degmada Maydh. Intaa marka aan waxa aan kale oo aan salaan iyo hambalyaba u jeedinayaa dhammaan cuqaasha halka fadhida iyo salaadiinta dhammaantood. Aada iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa kulankan iyo sida fiican ee ay usoo ajiibeen hawshan. Intaa markaan ka gudbo qodob, waxa aan doonayaa inaan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo mashruucan dekeda Maydh ee socota iminka, oo ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn mashaariicda dalka ka socota, aanuna rajaynayno inuu dhammaystiro, extension dambena uu ku daro haddii Alla yidhaahdo, iyo ka shaqaysiinteedii. Taasna waxaanu uga mahad celinaynaa ku dhiirashada mashruucaas iyo sida uu iminka u socdo, waana si aanu ku qanacsannahay. Waxaan kale oo aan xukuumadda mahad uga celinayaa gacanta intay doonaysaba ha la ekaato ay ka geysato mashruucan ay dadka community-gu ku wadaan waddadan Tabca, oo qalabka qaarkii oo wax naga soo gaadheen. Taana aad baan uga mahad celinayaa. Waxaanuse leenahay intaa maaha waxa loo baahan yahay. Tabci waxay u baahan tahay inta xukuumaddu ay geysatay in ka badan inay gacan ka badan ka geysato. Dekedanina waxay u baahan tahay extension dheeraada, waxay u baahan tahay in laga shaqaysiiyo. Marka intaasi waa ka faa'iidaysi aan xukuumadda iyo mashaariicda halka ka socota aan ugaga mahad celinayo. Marka labaad, guddoomiye, degmadan Maydh la yidhaahdaa waa nabad, waa degmo dee soo jireena, historigeeda iyo taariikhdeeda cidina ku siin mayso. Taariikhdeeda waxaa soo koobaya astaantii reer Sheekh Isxaaq ayaa ka muuqata, waxaana dee taas ayaa caddaynaysa jiritaankeeda iyo intay soo jirtay. Waxaa kale oo aan leeyahay nimcooyin badan baa lagu qabaa halkaa. Dahabka ay odayadu ka cawdeen, haddii maamulkiisu aanu naga xumaan waa nimco, waanuna Ilaah baanu ku mahadilaynaa, laakiin maamulkiisu in la saxo ayuu u baahan yahay. Guddoomiye, intii aynu halka joognay dadku waxay ka cabanayeen xooluhu waa naga bukaan bay yidhaahdeen. Anigu dee kolley dadka reer miyigaan aada u dhex galay, waan wareeyey. Xooluhu waa naga bukaan bay yidhaahdeen, way dhimanayaan bay yidhaahdeen, geelaa naga xanuunsanaya bay yidhaahdeen, adhigaa naga xanuunsanaya bay yidhaahdeen. Arrintaas waa arrin taagan oo waa option taagan, rugayna waynu ku soo aragnay. Guddoomiye, arrinta labaad ee aadka uga cabalayeen waxay ahayd markii xoolihii ay ku tiirsanaadeen ay yar xumaadeen. Malaha iminka gobolkeena Sanaag wuxuu aada ugu hawlan yahay gurmadka abaaraha, laakiin buurtu had iyo jeer wax lagu tiriyaa inay baad iyo biyoba haysato, laakiin dadku waxay ku tiirsanaayeen xoolaha. Markay xoolaha ku tiirsanaayeen, xooluhu ka xumaadaanna, dee suuqoodii iyo wax soogalkoodii aada buu u liitaa. Xaggaasna way ka cabalayeen, waa cabasho taalla, ma lihin waa xaalad emergency ah. Sida kale ee ay wax u wadaan waa dad is ogol, maamulkooda ogol.